بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Alarbaciin maca zawaa'idi Ibni Rajab raxmat ullaahi calayhima ayaynu kusoo jiray. Waxaynu soo gaadhnay meeshuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: alxadiidu athaalith cashar, alxadiidu athaalith cashar, xadiidka 13aad. Can Abi Xamzata Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, khaadimi rasuulillaahi, rasuulkii Alle uu adeegihiisii ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Can innabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, ay annahu qaala, inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma uusan rumaynin oo iimaan dhammaystiran lagama helin, xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibbu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Xadiidka wuxuu uhi musanifku: rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Akhrajahu Albukhaari min tariiqi Yaxya bni Saciid Alqaطaan can Shucbata bni Alxajaaj can Qataadata can Anasin, ومن طريق آخر oo ah طريق Xuseyn Almucallim can Qataadata can Anasin radia allahu canhu. طريقة Xuseyn Almucallim wuxuu idhi: qaala xadahanaa Qataadatu can Anasin. Fii faa'ida, qaala xadahanaa Qataadatu can Anasin, bikhilaafi الطariiqi alأwal fainahu cancana waqaal can Yaxya bni Saciid Alqaطaan can Shucbata can Qataadata can Anasin radia allahu canhu. Ama alطariiqu الثاني faqad qaala fiihi Xuseyn Almucallim: xadahanaa Qataadatu can Anasin. Lafdiga inoo qoran waa lafdu Albukhaari. Kadalika alimaamu Muslim soo saaray isaguna min tariiqi Xuseyn Almucallim, sanadkii haddaynu soo maraynaya, Xuseyn Almucallim can Qataadata can Anasin bilafdi: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi, aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sidoo kale wuxuu ku soo saarayaa min tariiqi Moxamed bni Jacfarin Gundar can Shucbata can Qataadata can Anasin. Waxaynu nidhi dariiqa Xuseyn Almucallim wuxuu yihi xadahanaa Qataadatu, xadahanaa Qataadatu. Alimaamu Albukhaari dariiqa hore markuu sheegay Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucbata can Qataadata can Anasin, yaa wuxuu yihi xaa wa can Xuseyn Almucallim qaala xadahanaa Qataadatu. Ayib, ma alfaa'ida min iiraadi Albukhaari liطariiqi Alxuseyn? Nacam, axsanta, fi tasriix maada? Qataada. Fi tasriix iish? Qataada. Ayib, بين قتادة وأنس cancana ku jirta.
لكن هنا بين حسين المعلم وبين قتادة في تصريح بالتحديث. طيب، قتادة ومن المدلسين، أليس كذلك؟ طيب، تدليسك halkan wax ma dhibaya? لماذا؟ يروي عنه من؟ شعبة. أحسنت، يروي عنه شعبة بن الحجاج. طيب، وشعبة بن الحجاج إذا روى عن قتادة ومن؟ وعن من؟ وعن الأعمش ومن؟ وأبي إسحاق السبيعي. هؤلاء الثلاثة إذا روى عنهم شعبة فأحاديثهم صحيحة يؤمن فيها تدليسهم، يؤمن فيها ماذا؟ تدليسهم. طيب، Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin ma uusan rumaynin oo iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Xadiidku waa min jawaamici kalimi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waalmanfiyu fi lxadiidi aw aliimaanu almanfiyu fi lxadiidi oo laa yu'minu la leeyahay waa kamaalu aliimaan walaysa xaqiiqata aliimaani wa aslahu, walaysa xaqiiqata maada? Aliimaan oo yani asalkii maaha, laysa asla aliimaan ma aha. Qofku hadduu waxa uu naftiisa la jecel yahay uu walaalkii la jeclaan waayo, muslim ma aho, waa uu gaaloobay ma aha. Waxaa laga wadaa iimaan dhammaystiran oo lagu yaqaano qofka mu'minka ah, si dhab ah mu'minuha lagu yaqaano lagama helin, iimaankiisu ma dhammaystiro ilaa khasladan laga helo, ilaa khasladan laga helo, xubbuhu liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi, ilaa laga helo. Wayadullu calaa dalika ma akhrajahu alimaam Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, xadiidka raqamkiisuu yahay 235, tartiibka Ibnu Balibaan, min riwaayati bni Cadiyin can Xuseyn almucallim bihi. Ma almaqsuud biqowlina bihi? Bisanadi leesh almadkuur can Xuseyn almucallim can man? Can man? Can Qataadata can man? Can Anasin. Axsantum. Ayib, wuxuu ku soo saaray Ibnu Xibbaan bilafdi laa yablugu cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Hada lafdu Ibnu Xibbaan, wayubayinu wayufasiru hadihi alriwaaya almawjuuda amaamana, yufasirahaya laa yablugu cabdun xaqiiqata aliimaan, laa yablugu cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yuxiba linafsihi maa xataa yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Iimaanka kamaalkiisa iyo xaqiiqadiisa dhabta ahoo ugu sarraysa ma uu gaadho qofku ilaa walaalkii uu la jeclaado, dadka walaalihii uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Idan riwaayadan waxay noo caddaynaysaa macnaha aynu ku fasiray xadiidka. Wa khayru maa yufasaru bihi alxadiidu alxadiid, waxa ugu wanaagsanoo xadiidka lagu fasiro waa xadiid kale wey. Marka xadiidkaasaa fasirahaya. Waalnusuusu sawaa'un kaanat aayaatin min kitaabi illaahi aw axaadiida min mishkaati الnabiyi aw min mishkaati الnubuwati yufasiru bacduha bacdan, yufasiru bacduha bacdan, way isfasiraysaa nusuustu, nusuusta iyadaa isfasiraysa. Ayib, alimaam alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacala wuxuu yihi: waalmaqsuudu ana min jumlati khisaali aliimaani alwaajiba An yuxiba almar'u liakhiihi maa yuxibu linafsihi wayakraha lahu maa yakrahuhu linafsihi, faida zaala dalika canhu faqad naqasa iimaanuhu bidalika, faqad naqasa iimaanuhu bidalika. Hadalka macnihiisu waxa weeyaan arrintanoo qofku uu sameeyo waxay ka mid tahay iimaanka khisaashiisa waajibka ee sarsare, qofka iimaankiisuna uu ku kobcahay. Haddii uu ka tagana iimaankiisa nuqsaan baa gelahaya, iimaankiisa waxaa gelahaya nuqsaan ayaa gelahaya. Ayib, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanahayaa waxa weeyaan xasadka iyo uquuris la'aanta inaanan la oggolayn, xaaraanna ay tahay, isla markaana aysan ka mid ahayn min khisaali almu'mini, min khisaali ish almu'mini alxaqiiqi. Xasadnimadu iyo uquuris la'aantu ka mid ma aha tilmaamaha qofka muslimka ah. Saa darteed baa rasuulku wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka xaasidka ana ama quuri waayaha ah, iska dhaaf inuu walaalkii khayr la jeclaaday, wuxuu la jecel yahay in khayrka uu ku sugan yahay laga qaado ayuu jecel yahay. Marka isagu waaba waxaa weeyaan arrin dheeraadu wataaba, nusuus kalena dee waaba ku soo aroortay xasadka iyo dhibaatada uu leeyahay. Ayib, saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa qofka xaasidka ah waa qof Ilaahay la garramahaya, waa qof Ilaahay la doodahayoo leh hebel khayrka aad siisay ma habboonayn inaad siiso, waxay ahayd inaadan siinin, kaannahu isagoo leh wallaahu munazahun can daalika, waad ku khaldantay, inaad siisa ma ahaynba, ha kumuusan habboonayn, inaad meel kale aadisay ahayd, ama anigii soo aadiso ama cid kale, laakiin isaga inaad khayrkaa siiso may oma qalmo. Yacni ficilkiisa iyo dhaqankiisa markii la fasiro sidaasuu noqonahayaa. Waxaa jirta la yidhaahdo lisaanulxaal waxa la dhahaa jirta. Sababtu waxa weeyaan waxaani Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, wa yu'tii fadlahu man yashaau min cibaadihi, cidduu rabuu siiyaa. Ilaahay baana maamulkeeda iskale, isagaana iskale, aduu maamulkeedana ma lihid, waxaa weeyaan ciddii bixinaysana ma tihid. Waxaad u soo dhexgashaa marka waa faduul iyo edebdarro weeyaan markaas iyo dunxumo qofka ku jirta marar badan. Nacam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanahayaa iimaanku inuu waxyaalo uu ku nusqaamo waxa weeyaan uu jiro iyo waxyaalo uu ku kobco, masalada loo yaqaano ziyaadatu aliimaani bialtaacaati wa nuqsaanuhu bilmacaasi. Mar haddii la yidhi khisaashan ama khasladan iyada ahee qofku inuu walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay waa inuu la jeclaadaa, iimaankiisaa ku dhammaystirmi haddii la yidhi, dhanka kalena la yidhi iimaankiisaa hoos ugu dhacahaya, macnaheedu waxa weeyaan iimaanku marna waa uu kobcaa, marna hoosu dhac baa ku yimaada wey. Waana min muctaqadaati ahli sunnati waljamaaca ana aliimaana yaziidu wayanqusu, bikhilaafi bacdi alfiraqi addaalla oo odhanahaya aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, iimaanu alfaasiqi ka iimaani abi bakrin wa ka iimaani Jibriil yidhaahdeen. Wax farqiga u dhexeeya mala, halkaa ka degeen. Qur-aankuna wuu ka hadlay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Waxaana la yidhaahdaa kullu maa qabila ziyaadata qabila maada? Annuqsaan. Wax walboo ziyaado aqbala inuu kor u kaco waa inuu aqbalaa hoosu dhac. Ma jiro shay ziyaado basa aqbala, maba jiraba. Yacni ziyaado uun kor u kaco uun basa qasab. Shaygu hadduu ziyaado aqbalo macnaheedu intuusan kor u soo kicin wuu hooseeyey, sooma? Wuu hooseeyey, kadib buu soo kacay, yani saas wey. Marka hoosaynta uu hooseeyena hiya caynu nuqsaani, hiya caynu maada? Annuqsaani. Ayib.
Waxaa kaloo laga qaadanhayaa xadiidka alta'aaluf waalmaxabba bayna almuslimiina waalmu'miniin, inay dadka muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ah mar walba ay dhex taallo kalgacayl iyo wanaag la doonid iyo wanaag la doonid iyo waxa weeyaan qof walba qofka kale ee walaalkii ah inuu wanaagga la doono. Taasaa la rabaa inay dadka muslimiinta dhex taalo, oo qofka mu'minkaa qofka walaalkii ee mu'minkaa mar walba uu wanaagga la jeclaado. Maxaa yeelay walaalaha dhabta ah waa iyaga. Allana subxaanahu wa tacaala waa ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. الرابع عشر، xadiidka 14aad، can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Mascuud xadiidkan waa raqamkee weeye axaadiidta aynu soo marray laga warinayo? Yani axaadiidta isaga laga warinaya Cabdullahi bni Mascuud, imise xadiid oo kale aynu soo marro laga warinayo isaga? Hal xadiid yaa sheegi kara? Xadathana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa asaadiqu lmasduuq. Lambarkee ku jiray? Alxadiid alraabic. Axsantum. Ayib, alxadiid alraabic. Ayib, xadiid ka dambeeyena kee ahaa? Xadiidu Caaishata. Lafdigiisu muxuu ahaa? Ha, axsan. Ayib, marka waa xadiidkii labaad weeyaan Cabdullahi bn Mascuud laga warinaya radia allahu canhu. Wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin. Laa yaxilu, ma bannaano oo waa xaaraam, damu mri'in, qof dhiiggii, muslimin oo muslim ah, ilaa biixdaa halaatin, ay ilaa biixdaa khisaalin halaatin, ilaa biixdaa khisaalin halaatin. Mudaafkaasaa kaa go'an khisaalka dhan markii laga fiiriyana mudaaf ileyh xagga hore u noqonaya. Ilaa biixdaa haddii ya tanwiinisana ilaa biixdaa khisaalin aad tiraahdana halaatin nacti bay noqonaysaa, khisaasha laga nactiyeynahayo. Marka waxaad odhanaysaa waxa kaa xadfan mawsuufkii, mawsuufkana waa la goyn karaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Nactigaa yarta in la gooyo, laakiin mancuudka waa la iska goyn karaa marar badan. Ayib, ila biixdaa halaatin, ilaa biixdaa khisaalin, arrimo mid ka mida mooyeen sababtood in loo dilo ma ahaan. Khisaashaasoo halaatin saddex ah, saddex arrimood mid ka mida waa dhiiggiisu waa uu ku bannaan yahay. Azaani, kii xumaanta sameeyey, waannafsu binnafsi, naf oo naf kale loo dilahay. Soo qadarto wuxuu noqonahayaa khisaalu khaslatu athayib azaani, khaslatu athayib azaani. Kadib khasladaas soo qadaraysaa dad sidan iskaga dayso macnahana sida u fahanta dhib ma laha. Athayibu, kii garoobka ahaa, azaani ee gogoldhaafka sameeyey ama xumaanta sameeyey, zinaystay, wannafsu, naf oo binnafsi naf kale sababteed loo dilahay, wattaariku, iyo kii ka tegey, lidiinihi, diinkiisa ka tegey, almufaariqu, attaariku bay nacti ka tahay, almufaariqu ee faaruqay, liljamaacati, jamaacada faaruqay. Taarigiina tidhahdo waxba shardi maaha, saasuu nacti iskaga yahay, waxba caadi weeye. Waa haddaadan dhihin iyo haddaad tidhaahdo waa isla meeshu, muhiimaddu saas buu icraaban yahay, khalaas. Ayib, almufaariqu liljamaacati, jamaacatu lmuslimiin baal maray oo faaruqay oo ka dhex baxay. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiga waxaa soo saaraya alimaamu Albukhaari wa Muslim. Kharajaahu Bukhaari iyo Muslim min riwaayati Alacmashi.
Sulaymaan ibni Mihraan can Cabdillaahi bni Mura can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac, can ibni Mascuudin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugan attaariku lilislaami badala qowlihi lidiinihi. Marka diinka marka waxaa looga jeedo alislaam weeyaan, sida riwaayada Muslimba ay caddaynayso, isku wax baa lagu wadaa. Ayib, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah dhiiggiisa in la daadiyo inaysan bannaanayn, keliya lagu daadin karo saddex arrimood. Xasrigaa uu sameeyey qaar aanan ku jirin oo iyaguna la dili karaa jira, sida saa'ilkii iyo qaarkoodoo nusuus kale ku soo arortay baa jira. Marka qaabab kale gegedisan bay uga jawaabaan. Marka xasriga dhib ma laha, wixii halkan aan ku jirinoo daliil gooni uu ku soo arooro falahu daliiluhu waadix, falahu daliiluhu, dhib ma laha. Ayib, saddexdana laakiin ugu cadcad. Kow, athayib الzani ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, almuxsan yani sawaء kana rajula aw imra'atan. Thayib zaanina waxaa lagu wadaa waa qof meher hore ritay oo waxa weeyaan horay wax u reeraystay, haddana khaladkan iyo macsiyadan ku kacay, muxsan baa la yidhaahdaa. Waajibkiisu iyo xaddiisu waxa weeyaan waa in dhagax lagu dilaa wey, dhagax baa lagu dili kaa. Marka isagoo muslima haddana waa la dili, dhiiggiisaa bannaan, waa la dilahayaa, sharcigaana sidaa yidhi. Nacam. Waxa weeyaan ma loogu dari jaldi mise loogu dari mahayo, oo inta la jeedlo 100 jeeda lagu dhufto ayaa kadibna dhagax lagu dili, mise waxba jeeda lagu khasaarin maayo maadaama la dilahayaba, dhagaxa horey loogu dili? Waa qowlaani liahli alcilm, qowlaani liahli alcilmi. Ayib, in loo jamciyo bayna aljaldi waalrajmi, bayna aljaldi waalrajmi, jeedalka iyo rajmiga dhagax lagu dilay in loo jamciyo, waxaa ku tegay xagga saxaabada qaar ka mida sida Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ayaa ku tegey oo wuxuu odhan jiray jaladtuha bikitaabi illaahi warajamtuha bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jaladtuha bikitaabi illaahi oo alzaaniyatu waazzaani fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda, zaanina waa yahay 100 baa ku dhacay suuli, waa mid. Ama rajmiga iyo dhagaxa in lagu dilo dee sunnadii rasuulka weeye calayhi salaatu, xadiidu Maaciz iyo axaadiidka aad u tiro badan oo ku soo arortay waa garanaysa. Waxaa kaloo ku tegey xagga taabiciinta Alxasan ibnu Abilxasan Albasri, fuqahada alimaamu Axmed almashhuur min alimaami Axmed, kadalika saaxibuhu man axsant Isxaaq ibnu Raahuya, wa min ashaaficiyati Ibnu lmundir, min ashaaficiyati Ibnu lmundir. Ayib, wuxuuna yidhi alimaam Ibnu lmundir, hadalkiisa si gooni noo khuseeya. Ayib, qaala Ibnu lmundir kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahibi ahli alcilm, mujalladka toddobaad, safxada 252, Alishraaf calaa madaahibi ahli alcilmi iska leeyahay Ibnulmundir uu iska leeyahay raximah allahu tacaala, ama calaa madaahibi ahli alamsaar, wuxuu yihi alqowlu alwalu yacni aljamca bayna aljaldi waalrajm, in la jamciyo jaldiga iyo rajmiga in la iskugu geeyo, asaxu, isagaa saxiixnimo badan oo xoog badan buu in la iskugu geeyo.
100 jeedalla lagu dhufto, dhagaxna lagu dilo, labaduba la iskugu geeyo. Wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wada: lianna maa huwa haabitun bikitaabi illaahi, lianna maa huwa haabitun bikitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam laa yajuusu tarkuhu bigayri xujatin, laa yajuusu tarkuhu bigayri xujatin. Wax kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam in laga tago ma bannaano iyadoo wax daliila la haysan. Waxa ku sugnaaday bilkitaabi wasunnati ee uu leeyahay in laga taga ma ogolo. Muxuu yahay? Lama ogolo. Waa muxuu yahay? Aljaldu wey. Nacam, aljaldu huwa athaabitu bilkitaabi, aayaddaas hadda mayna aqrinaynin. Kadalika sunnada ku sugan tahay oo sunnaduu sheegahayo waa xadiidka waathayibu biathayibi jaldu mi'atin, waxa weeyaan waalrajmu, jaldu mi'atin waalrajmu. Xadiidkuna daciif baa talow yahay isku dhihin, Muslim buu ku jiraa xadiidku, waa fi saxiixi Muslim min xadiidi Cubaadat bni Saamit. Ayib, wuxuu yihi marka mar haddii jaldigii aayaddiina lagu sheegay, xadiidkana lagu sheegay, inay qofkii zaanigaha loo sheegay, weliba xadiidku si gaara zaaniga muxsanka uu sheegay thayibka ah, in laga tago iyadoona daliil xoog badan la haysanin lama ogola buu. Jamiil. Wuxuu uhi isagoo hadalka sii wada: walaa yajuusu an yuzaala alyaqiinu ila biyaqiinin milihi. Hadda yaqiin maxaan u haynaa? Ihbaatu maada aw hubuutu aljaldi, soo ma bilkitaabi wasunnati. Yaqiintaa lagama tegi kara buuhi, lama zuulin karo ilaa yaqiin kale mooyeen. Walaa yazuulu bishakin, shakina kuma zuulo. Intahaa kalaamuhu raximahu llah. Ayib, saynu sheegnay xadiidka Cubaada Ibnulmundir uu ishaarahayo ayay deliishanhayaan oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caamin. Dhallinyaro, qof dhallinyaro ah oo waxa weeye xumaantaasi ku dhacay, 100 jeedalla waa lagu dhufani, yacni meher horay u soo ridanin, sanadna waa la musaafirini, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waathayibu biathayibi jaldu mi'atin waalrajmu. Kii garoobka ahaa ama hadda ka hor wax u soo ritayna waxaa weeyaan 100 jeedalla waa lagu dhufanahayaa, dhagaxna waa lagu dili, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana alimaam Muslim baa fii saxiixihi ee ku soo saarahaya. Wannafsu binnafsi, wannafsu binnafsi waa arrinta labaad. Qofkii muslim ah oo qof kale oo muslima dila, camdanna u dila, waa loo qisaas, waa loo dilahayaa. Hadduusan camdi u dilin, wuxuu leeyahay diye iyo kafaaru, waxaa weeyaan yaa qofkaas la saaraya, qisaas meesha ma yaallo. Waadix? Nacam, qisaas meesha ma yaallo. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ila an yasadaquu. Nacam. والنصوص يفسر بعضها بعضا في التقييد، واضح؟ في التقييد وفي التخصيص وفي إخراج النص عن الإجمال. Nusuusta ayadaas fasiraysa, nusuusta ayada ayaa isfasiraysa. Marka nusuustaa kale ayaa caddaynaysa qofka markuu qof dilo la dilahayo waa qofka u dilay kas u dilay weeyaan. Waman qatala mu'minan khata'an maxaa ku baxay? Idaa qatala camdan, oo isagu dee waxa weeyaan waaba loo dilahayaa, waa ka aayadahan kale iyo qisaaska iyo nusuustan ka warramayso. Amaa khata'an hadduu u dilo, waxaa weeyaan fayuqtalu lama dhihin, waxaa leeyahy fataxriiru raqabatin waa kafaaradii, wadiyatu musallamatunna waa magti weeyaan. Soo waadix maaha? Nacam. Ayib, wayustathnaa min dalika maa yali. Intaada istinaa horta gaadhin, annafsu binnafsi, Nafsu binnafsi cumuum baa ku jira. Cumuumka ku jira waxa weeyaan annafsu waa mufrad mucaraf bial. Marka naf walba oo ay naf oo kala dishay waa loo dili wey. Xadiidka macnihiisu saasuu noqonay cumuumka. Cumuumka laakiin waxaynu ka saaraynaa waxyaalaha soo socda. Qaar waa intooda badan khilaaf baa ka jira, qaarna sida xoogga badani waa laga saarhayaa oo ma gelahayaan. Oo waxaa jira markaynu leenahay waa laga saari naf naf kala dishay kasna u dishay isla markaana aanan loo dilaynin baa jirta, isla markaana aanan loo dilaynin baa jirta. Ayib, suurada koowaadi waxa weeyaan qatlu lmuslimi kaafiran. Qofka muslimka ah hadduu gaal dilo looma dilahayo. Gaalkaa laba midun weeyaan, inuu muxaarib yahay xarbi aho muslimiinta dagaal kula jira, kaa asagu waa bilijmaac dhiiggiisaaba bannaano, dagaal baa lagu jiraa sooma hore. Asagu waxaa weeyaan qofkii dila ajir buu ka heli, jannana wuu ku aadi, ma ahaane waa loo dili meesha maba taallaba, waa loo dili meesha may taallo. Taa waa bilitifaaq, khilaafna kama jiro. Ayib, haddii uusan xarbi ahayn oo dimmi iyo musta'maniye uu yahay, yacni gaal ammaan la siiyey ama waxa weeyaan waxba dagaal aan nagula jirin hadduu yahay, qofkii muslimkee dila ma loo dili? Musta'manka iyo mucaahadka muslimku inuu dilo lama ogolo, waana xaaraan. Taa waa masalo waadix. Laakiin hadday dhacdo uu dilo ma loo diliyo ma loo qisaas? Madhabuljumhuur maya, madhabuljumhuur looma qisaasahayo. Wa daliiluhum waxa weeyaan maa akhrajahu Albukhaari min xadiidi Caliyin radia allahu canhu, ma akhrajahu Albukhaari min xadiidi Caliyin waxaa ku jirtay, xadiidka waxaa ku jiray waanlaa yuqtala muslimun bikaafirin. Waxaa kaloo meesha ku qoran inaanan muslim loo dilin gaal. Wajhulistidlaalkana si fiican u fahan. Waanlaa yuqtala muslimun bikaafirin, laadaasi waanlaa yuqtala waa naafiye soo maha? Ma daliilu calaa annaha naafiya walaysat naahiya? Lam tajzim almudaaric. Axsant. Nafyiga isaga ah waxaa la daba riday nakiro oo bikaafirin baa la yidhi soo ma? Bikaafirin, kaafir. Ayib, wannakiratu ida kaanat fi siyaaqi الnafyi maada tufiid? Alcumuum bay faa'iideynaysaa. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan gaalkaasi ama waxa weeyaan muxaarib ha noqdo, yacni ma dhihi kartid mid baan ku gooni yeeli, aya noocu dooni ha noqdo, ama muxaarib ha noqdo, dimi ha noqdo, mucaahad ha noqdo, noocu dooni ha noqdo. Muslim hadduu gaal dilo, gaalkaa noocu dooni ha ahaadee loo dili maayo, loo qisaasi maayo, maba sinnaba. Kanna waa muslim, kanna waa gaal isku kaajay weeyaanoo Ilaahay ka furtay weeye. Ayib, looma dilahayo si walba waxa weeyaan uu mucaahad uu yahay, ma sinno. Marka xadiidkaasay markayay jumhuurtu daliishadeen. Wajhulistidlaalkana waad fahantay, wajhulistidlaalkana waad fahantay, xataa laa yaatiyaka aatin oo uusan marka uu ku yidhaahdo kaafirka ama mid gaara amuu yahay oo waxa weeyaan ma jirto. Istidlaalka waxaad leedahay waa nakirada kaafir waqacat fi siyaaqi maada? Annafyi. Wannakiratu ida kaanat fi siyaaqi annafyi maada tufiid? Tufiidu alcumuum. Waan ka saari haddaad tidhaahdo afraaddaa qaar ka midaan saari, ninka yidhaahdo waan saari isagaa daliil laga rabaa, walan yajida, waadix, daliil quman oo haysto ma uu jiro. Ayib, khilaafan liabi Xaniifa oo yidhaahdeen iyagu waa loo dili mucaahadka iyo musta'manka waa loo dili yidhaahdeen, laakiin waa daciif warkoodu weeyaan. Ayib, qofka labaad marka ninkaasi qofkaasi waa naf naf kala dishay haddana aanan loo dilaynin, cumuumkii ahaa marka wannafsu binnafsi somaynan ka saarin. Nacam. Waxaa kaloo labaadoo laga saaray oo jumhuurtu ay ka saareen alwaalidu oo yaqtulu waladahu, waalidkii oo ilmihiisii dilahaya. Qof waalid ayaa wuxuu dilay ilmihii uu dhalay, kow wuu dhintay.
Ma loo qisaasi oo waalidkii inta la soo xidho ma loo dili? Maya, madhabuljumhuur looma dilahayo. Keliya mag iyo kafaaro unbaa meesha taalla ma ahaane loo dili maayo, waa madhabka jumhuurta weeyaan. Ayib, waxyaalihii deliishadeen waxaa ka mida xadiidu Camr bni Shucayba can abiihi can jaddihi fii rajulin qatala bnahu. Nin waxaa jiray wiilkiisii dilay xilliga Cumar radia allahu canhu. Cumar baa markaa yaa loo yimid, ninkina waxaa weeyaan uu u yimaaday wiilkiisii dilay. Markaasaa wuxuu yihi Cumar radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi ninkii: yaa caduwa nafsihi, kii naftiisa cadowga ku ahaayow, anta aladii qatalta bnak, ma adigaa ninka wiilkiisa dilay? Markaasaa wuxuu yidhi: lowlaa annii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, haddaynan jiri lahayn inaan rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, waa ay jirtaayo waan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yuqaadu alabu min ibnihi, aabbaha looma qisaaso, looma dilo wiilkiisa iyo ilmaha uu dhalay. Rasuulkoo yidhi haddaanan maqli lahayn calayhi salaatu wasalaam waan ka maqlaye, laqataltuka, waan ku dili lahaa buu ku yidhi. Laakiin inaan ku dilo waxaa ii diidahaya sidaasaan rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo loo waalidkii ilmihiisa looma dilahaya leh. Ayib, kadib baa markaa diyuu saaray oo markaa diyuu ku waajibiyey. Diyadii baa lagaa rabaa buu ku yidhi, magtii ilmaha. Xadiidka waxaa soo saarahaya alimaamu Albayhaqi, sidoo kale Ibnu Ljaruud fi kitaabihi Almuntaqa, alimaamu Addaaraqudni fi sunanihi, kulluhu min tariiqi Muxamed ibni Muslim can Muxamed ibni Saciid ibni Saabiq can Camr bni Abi Qays can Mansuurin can Muxamed ibni Cajlaan can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ayay ku soo saareen. Xadiidkuna waa Xasan, Xasan weeyaan. Nuskhatu Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi waa kaan soo nidhi laa tanzilu can darajati alxusni, ka degi mayso. Maxamed bnu Cajlaanna wain lam yakun bidaka waa iska roon yahay, xasanulxadiid isaguna ha noqdo. Alimaamu Albayhaqi fi kitaabihi Macrifatu Sunan walaathaar can nusuus alimaam Ashaafici, mujalladka 12aad safxada 40, markuu ka hadlaya xadiidka wuxuu yihi: waisnaaduhu saxiixun, waisnaaduhu saxiixun. Ayib, markaasay yay deliishadeen. Qofka saddexaad oo laga saarahaya waxa weeyaan alxuru oo yaqtulu cabdan, laa yuqtalu aydan, laa yuqtalu bihi. Alxuru alladii yaqtulu maada? Cabdan. Nin qof xor ayaa wuxuu dilay addoon. Masalada markaa aad baa la iskugu haystaa. Xor hadduu addoon dilo ma loo dili mise loo dili maayo? Culimada qaar waxay yidhaahdeen looma dilahayo, mana sinoo xorka ka sarreeyay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay deliishadeen oo yidhaahdeen waxaa mujmaco laysla ogol yahay wixii atraafta ku saabsan laa qisaasa bayna alcabdi waalxurri bay yidhahdeen, fi alatraaf waa mujmac bay yidhahdeen, si Ibnulmundir iyo soo guurinahayaan. Yacni hadduu gacan ka gooyo loo goyn mahayo, atraafta saasaa laga wadaa, waa fahansantiin soo ma? Nacam. Waxay yidhaahdeen marka ida kaana alamru kadalika fi alatraafi aw maa duuna annafsi faannafsu min baabi awlaa bay yidhahdeen, faannafsu min baabi awlaa, halkaasay la mareen. Ayib, culimo kalena waxay yidhaahdeen may, hawshaa socon mayso, waa loo qisaas. Xor hadduu addoon dilaasna waa loo dili. Maxaa yeele rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiid si gaaraba oga hadlayo, waxa weeyaan xadiidu Alxasan ibni Abi Alxasan Albasri can Samurata bni Jundub. Riwaayat Alxasan can Samura maxaa ka jiray? Man yadkur? Ha, ma asmacukum qowl ايش؟ Riwaayat Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri can Samurata bni Jundubin maxaa ka jiray? طيب، كم فيها من الأقوال؟ ثلاثة. بعضهم قالوا إيش؟ سمع منه مطلقا، والثاني Lam yasmac minhu mutlaqan, والثالث lam yasmac minhu ila xadiiث alcaqiiqa, lam yasmac minhu ila xadiiث alcaqiiqa. Ayib, sida xooga badanoo Bukhaari iyo Cali lmadini ay rajaxayeen, Bukhaari uu rajaxayay, maxay ahayd? Annahu samica minhu mutlaqan, samica minhu ايش? Mutlaqan. Ayib, haddaba wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Samura, Abu Daawuud Altayaalisi iyo Abu Daawuud saaxibu sunan iyo rag kaleba way soo saarayaan xadiidkaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man qatala cabdahu qatalnaahu, man qatala cabdahu qatalnaahu, waman jadacahu jadacnaahu, waman khasaahu khasaynaahu. Ay xitaa hadduu meel ka gooyo waa laga goyni, hadduu dhufaano waa la dhufaani, hadduu ay wuxuu ku sameeyo asna waa lagu samayni, yani waa looga qisaasi. Waadix? Man qatala cabdahu qatalnaahu, qofkii addoonkiisa dila waanu u dilaynaa. Cabdu gayrihina waa min baabi awlaa, cabdu gayrihina waa min baabi awlaa. Ayib, xadiidkuna waa saxiix, waa min ariiqi Shucbata can Qataadata, min ariiqi Shucbata can Qataadata. Alimaam Abu Ciisa Atirmidi Alcilal Alkabiir wuxuu ku sheegay, wuxuu ka soo guriyey Alimaam Albukhaari inuu yidhi: kaana Caliyu bnu lmadini yaquulu bihada alxadiid. Caliy bnu lmadini xadiidkan uu dhihi jirayoo bimacnaa wuu ku tego, wuu deliishan jiray. Walaa yaquulu bihi ila idaa saxaxahu, soo maha? Marka Caliy bnu Madini markuu saxiixiyo kadib unbuu deliishan, soo maha? Nacam. Wa qaala Albukhaariyu, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Ciisa Atirmidi: wa ana adhabu ilayhi, wa ana adhabu ilayhi, sidaasaan ku tegahayaayo, bimacnaa xadiidka agtaydana waa ka saxiix, waanan ku camalfalayo. Waxaan qabaa xorku hadduu addoon dilo waa loo dili. Waadix? Yaa qaba sidaas? Alimaamu Albukhaari iyo sheekhuhu man? Caliyu bnu lmadini, saasay dhaheen. Ayib, xadiidka si gaara maruu uga hadlahayey Altaariikhu Alkabiir, hadalkaa hore waxaa soo rarahaya Abu Ciisa Tirmidi fi kitaabihi Alcilal, mujalladka labaad, safxada 588. Taariikhu lkabiirka mujalladka labaad, safxada 290, wuxuu leeyahay Xasan Albasri tarjamadiisa markuu tarjamahayo wuxuu yihi: qaala Caliyun, waa kay Caligaas? Cali bnu Madiina sheekhiisiya: wa samaacu lxasani min Samurata saxiixun, wa samaacu lxasani min Samurata saxiixun. Maqalka uu ka maqlay Xasan ibn Abilxasan Albasri can Samura waa saxiix. Wa akhada bixadiidihi, wuxuu ku jeeday Cali bnu Madini, wuxuu qaatay xadiidkii Alxasan ibn Abilxasan Albasri uu ka warinahaya can Samura ee ahaa: man qatala cabdahu qatalnaahu, man qatala cabdahu qatalnaahu. Ragga marka xadiidkiina way saxiixiyeen, wabittaali dahabuu ilaa maa dalla calayhi, dahabuu ilaa maa dalla calayhi ayay ku tageenoo waa ay deliishadeen. Ayib, sidaa waxaa ugu horreeyey xagga taabiciinta Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, Saciid ibn Almusayib, raggaasay ku tageen. Alimaam Sufyaan ibnu Saciidin Athawri iyo Abu Xaniifa iyaguna jus'iyad ka midee ku tageenoo waxay yidhaahdeen: idaa qatala cabda gayrihi yuqtal bay dhaheen, idaa qatala cabda gayrihi yuqtal, amaa cabduhu miyaa loo dili mahayay yidhahdeen. Ayib, marka inahaas ayaa laga soo rereebay cumuumkaas, khilaafkana qaarkood uu ku jijiro. Ayib, attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati. Waxaa kale oo qofka dhiiggiisa bannaynahaya hadduu islaamka ka baxo, ridoobo, ciyaadan billaahi. Ayib, isaguna waa la dili. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: attaariku lidiinihi yashmalu alrajula waalmar'ata wain kaanat isiiqatu lildukuuri, wain kaanat isiiqatu lilmudakari. Attaariku lidiinihi, ninba ha la cabiro, laakiin qofkii dumarka ana wuu ku jiraa, oo islaan hadday ridowdo, islaamka ka baxdo, ayadna waa la dili, lama daynahayo. Lama odhanahaya attaariku rag basaa laga hadlahaya, waayo nusuusta waxaa ku badan in la cabiro ragga, dumarkuna iska soo hoosgalaan. Waadix? In la yidhaahdo marar badan yaa ayuha aladiina aamanuu, dumarkiina ay ku hoos jiraan.
Waxa weeyaan in la yidhaahdo qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, dumarkiina way ku hoos jiraan. Haddii kale ma waxaad dhihi may waxa liibaanay ee sifaadkan laga helay waa mu'miniinta ragga keli ah, dumarku kuma jiraan. Saas dhihi may cid dhahday ma jirto muslim. Ayib, haddaba attaariku lidiinihi marka saasay labadiiba usoo gudagelahayaan. Siiqadan haddaad wax ka sheegto oo tidhaahdo maya waa yar kukabis weeyaan waxoogaa oo si fiican uguma cad haddaad tidhaahdo, waxaynu keenaynaa xadiidka alimaamu Albukhaari soo saarayo fi saxiixi min xadiidi Ibni Cabbaas. Rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man baddala diinahu faqtuluuhu, man baddala diinahu faqtuluuhu. Qofkii waxa weeyaan diintiisa bedelo, islaamnimada ka baxa, ha la dilo. Nacam, man baddala diinahu. Cumuumku qaabkee ugu jira ayaa sheegi kara? Man maxay tahay? Min asmaa ish mawsuula, marka oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Axsanta. Man ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, man baddala diinahu faqtuluuhu ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, saasaana sax ah oo cumuumkaa inay soo gudagasho islaantii hadday diinta ka baxda la dilahay, khilaafan lilxanafiyati. Mar walba xanafiya dhinac u boodahay sooma? Khilaafan iish lilxanafiyati, fainahum qaaluu almar'atu almurtadatu laa tuqtal, almar'atu almurtadatu laa tuqtal, sidaasay yidhaahdeen. Waxayna keeneen xadiidu Cabdillahi bni Cumar, xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi الصaxiixayni min tariiqi Alleyth bni Sacad can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhu, wuxuu sheegay ana imra'atan wujidat fi bacdi maghaazi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama maqtuulatan. Duulaamadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaan ka mida yaa meelihii dagaalka lagu galay ee lagu kala food qaaday baa dadkii dhaawac ahay iyo dadkii dhintay markii la fiirfiirinahayay waxaa loogu tegay meeshii islaan la dilay oo yacni gaal ahayd. Fa Ankara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qatla annisaa'i waasibyaan. Rasuulku marka waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam, waa uuna inkiray oo wuxuu idhi dumarkana yaan la laynin, maatida iyo carruurtana yaan la laynin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee gaalada xitaa yaan loo dhowaan, ha la daayo. Halkaasa marka gelinaynaa waxay yidhahdeen lama dili karo islaantii diinta ka baxda. Waljawaabu can hada waxa weeyaan in la yidhaahdo xadiidku islaanta uu ka hadlahayo ama qofka dumarka uu ka hadlahayo waa alkaafiratu alasliya baa laga hadlahayaaye. Kan xadiidkan man badala diinahu faqtuluuhuna mid wuxuu ka hadlahayaa muslimada ahayd oo islaamka ka baxaysuu ka hadlahaya. Waa kala duwan yihin, wa farqun bayna almar'atayni, wa farqun bayna almar'atayni. Nusuusta waxa weeyaan madaxa isku gelinina, waa kala duwan yihin, isku shaqa ma ah. Saasaana sax xoog badan oo madhab aljumhuur. Nacam. Qowluhu attaariku lidiinihi, attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, waxaa laga fahmahayaa wasfiga xukumkan dilitaanka ah keenahaya inuu yahay wasfu tarki alislaami wa mufaaraqati jamaacati alislaami, wasfigaas weeyaan. Ayib, faإida zaala minhu hada alwasfu falaa yajuusu qatluhu. Intabih, yani alxukmu manuutun wa mucallaqun bihada alwasf. Macnaa dalika أنه لو ارتد ثم عاد لا يقتل، واضح؟ لأن الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Wuu gaaloobay iyadoo seefihii loo soo lisanahayo buu haddana tawxiidkii qabsaday, khalaas waa laga dayni. Marka mar hadduu dib ugu soo noqday islaamkii, dhihina mayno waad baqday, waxba kama jira wax adiga lama dhahayo. Rasuulku alayhi salatu slam gaala caadi ah baa markii seefta lala dulfuulay oo la dilay ay tawxiidka ku dhawaaqeen oo kadib laga takhallusay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu laa ilaha illa allah xageed ka geli aakharo. Rag weliba khiyaara lagu yidhi usaamiya oo la socotaan sooma? Nacam. Bal mararka qaar rasuulka hal falaa shaqaqta qalbahu, qalbigiisa maxaa u jeexi weyde inay dhab ka tahay in kale saa usoo ogaato. Marka khalaas hadduu ku dhawaaqay muslim wayo billahi towfiiq, waa laga daynahaya. Marka halka attaariku lidiinihina sidaasaa laga fahmaya, wasfigaasa sidaa u fahan. Nacam.
Almufaariqu liljamaacati, qolaa waxay yidhaahdeen murtadka keliya ma ahee, qof walba oo muslimiinta far dheeraaday ka noqdoo ka dhexbaxa, sida qolada buqaadda la yidhaahda ee muslimiinta ku baxee la dagaalama, qutaacu turuqa, qolada waxaa muslimiinta ka baxaan dhibaateeyaan, waxaasoo dhan giddi waxay dhahan waa laga takhallus, halkan inay soo gudagelhayaan almufaariqu liljamaca. Ibn Xajar laakiin wuxuu Muuse u yara bogino, wuxuu leeyahay wasfu ridda meesha yaalla, wa haulaai lam yartaduu. Marka almufaariqu liljamaacati attaariku lidiini oo murtaday raacday wasfigu raacsan yahay, midgooni mehe waxoogaa ayaan lagu camcaminin buu leeyahay. Ragna waxay yidhahdeen wuu geli oo qolada soo gudagelhayaan, halkaas ayaguna lagu gumaaday. Ayib, alxadiidu alkhaamis cashar, sidooda kale in mararka qaar loola dagaalamahayo dee nusuus kaloo gooni ah jirta, lakin waxaynu ka hadlayna waa dalaalatu hada alxadiid, dalaalatu hada alxadiid. Ayib, falaa tukhallid bayna aladillati walumuur. Alkhaamis cashar, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga wariyey inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yidhi: man kaana, qofkii ahaa, yu'minu mid rumaynahaya, billaahi alle iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambeey, falyaqul ha yidhaahdo, khayran khayr ha ku hadlo, aw liyasmut ama ha iska aamuso hadduusan khayr ku hadlayn. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii waxa weeyaan Ilaahay iyo maalinka dambe rumaysanoo qiyaamada ana, falyukrim ha karaameeyo, ha maamuuso oo ha sharfo, jaarahu dariskiisa. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay waxa weeyaan rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim ha maamuuso, dayfahu martidiisa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka waxaa soo saarahaya alimaamu Albukhaari iyo alimaamu Muslim min tariiqi Ibni Shihaabin Azuhri, Maxamed ibni Shihaabin Azuhri, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata ayay ku soo saarahayeen. Waxa wey ariiqaasay ku warinahayaan. Lafdiga alimaam Albukhaari oo min hada ariiqa waxa weeyaan falaa yu'di jaarahu, qaybta dambo falyukrim jaarahu, isagu wuxuu leey falaa yu'di, alfaadisa qaar ka mid ah falaa yu'di yuusan dhibin, jaarahu deriskiisa yuusan dhibin. Nacam. Xadiidkan axaadiidta aadka u qiimo badan, u qiimaha badan ee waxa weeyaan aadka u sarraysa, qofkana waxa weeyaan baraysa qaabu dhaqanka wanaagsan, waxa weeyaan baraysa ayuu ka mid yahay xadiidka. Oo rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa markii la soo aruuriyo ama wax khayra ka shaqee oo khayr ku hadaloo carabkaadu khayr ha ka soo baxo, haddaadan khayr ku hadlaynin iska aamus, aamuska kuu khayr badane, aamuska ayaa kuu khayr badan. Waayo haddaadan khayrna ku hadlin aamusin, waxaad ku hadlaysa waa shar, sooma? Shar haddaad ku hadashiya khaladna dee dembigiisii baa ku sugahaya, muxaasabadiisiiyo in lagu ciqaabo lagu cadaabaa ku sugaysa, tuusa Ilaah ku cafinin. Ayib, saasuu marka rasuulku leh alayhi salatu, waana min jawaamici kalimihi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalku waaba kooban yahayba, arrintu intaasay ku dhantahay, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Ayib, waa intaas wey. Saa darteed qofku waxa uu ku hadlahayo mar walba waxaa wanaagsan intuusan ku hadlin inuu ka fikiro, saasaa wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa qofku intuusan hadlin hadduu fikiro waxa uu ku hadli doono, waxa ka imaan doona iyo khayr iyo shar wuxuu hadduu ka fikiro, waxaa badan hadduu qof garaadkiisu uu joogo hadduu yahay inuu ama wax fiican ku hadlo ama iska aamusaa badan. Laakiin hadduu dhowdhalaq iska noqdo, wax walba iskaga dhexdhaco, hadalkaba uusan ka fiirsanaynin, uusan u meeldaynin, wax walba uu iska dhahun wixiisu ay tahayoo uu iska hadlahayun af waxa weeye laba daan carab laba waxa weeyaan waxa weye carab uun iskaga hadalun, carab buu Ilaahay ku siiyey, waxa rabta iska sheegun hadday hawshu noqoto, iyo af buu Ilaahay ku siiyey. May, qofka khaladaadkiisa iyo dhacdhacaad waxa weye dhacdhaciisa fara badanahay. Ayib, qofku marka inuu ka fiirsado ayaa wanaagsan tuusan hadlin. Waana u tegi doonnaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo imaan doona, dadka waxaa naarta loogu guray oo ugu badan waa carabkooda wey. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, riwaayo kale ow calaa manaakhirihim.
Dadka waxa naarta ku guraba waa carabkooda wuxuu kasbaday weeye, carabkooda wuxuu kasbaday weeyaan, taasaa u badan. Nacam, tiibuu marka rasuulka ala hadlaya calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay ama khayr ku hadal ama iska aamus, waayo fii samtika najaatuka, fii samtika najaatuka, aamuskaada waxaa ku sugan badbaadadaada, inaad badbaadada ku sugan. Nacam, Soomaalidu horey bayna u tidhi af daboolan waa dahab. Dad iska aamustaba waxa weeyaan kolleyba haddaadan khayr ku hadla shab iska tiraahdo, waa nin wanaagsan baa tahay oodan waxa weeyaan aan dadk waxba dadkiina aan dhibaynin, waxa weeyaan shar aan ku hadlin oo naftiisana aan dhibaynin. Kadib haddana wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaana iimaan buu ku xidho, wuxuu yidhi qofkii iimaan leh oo alle iyo maalinta dambe rumaysan sidaasaa laga rabaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaas sidaas samaynaynin iimaankiisa waxbaa ka khaldan. Qof iska darooriyami oo wuxuu raba iska sheegahay iimaankiisa naqsi baa ku jira, waxbaa ka khaldan way. Haddii iimaan lagaa helay oo sidan aad tahay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, sidanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, falyaqul khayran aw liyasmuda ayaa lagaa rabaa. Wuxuu haddana rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam isagoo soo celinahaya arrintii qofkii iimaan laga helay, wuxuu idhi ha karaameeyo, ha maamuuso, ha sharfo, ha wanaajiyo deriskiisa. Cidda deriska kuu ah inaad wanaajiso oodan dhibin ayaa lagaa rabaa haddaad qof iimaan la tahay. Nacam, iimaan saxa qof la haddaad tahay, qofka deriskaada waa inaad wanaajiso. Deriskuna dee nusuusta kale ka hadashay xuquuqdiisu aad bay u tiro badanta. Bal rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ma uusan ka zuulin inuu ii dardaarmahayo arrimaha deriska ilaa markii dambe aan idhi talow miyay isdhexlahayaan, waxaan yani ka weyne, yani derisnimo ka waxaa weeyaan ka weyne miyay talow miyay labada deris miyay isdhexlahayaan, yani sida ay xaq iskugu leeyihiin. Arrintaana waa arrin aad baryahan dambe loogu liito, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliga. Ma uu aaba yeelaan in badan oo ka mid ah, mana ogsoono xaqa jiiraanka, mana ogsoono xaqa jiiraanka iyo xaqa deriska ma ogsoono. Marka bal marar badan waxay ku kacaan inay qof walba deriskiisa uu dhibaba. Maalin walba markay uu ka sheeganahay deris kaloo, qashin baad igu soo xaaqday iyo waxbaad igu kharibtay iyo kanaad igu samaysay iyo waxbaad igu soo leexisay iyo maalin walba laga sheeganayo. Lama ogolo. Xitaa hadduu gaal yahay, waxa weeyaan waa inaad deris wanaag waa in lagaa hela. Nacam, ayib. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, haddana wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofkii iimaan laga helay oo alle iyo nebigiisa iyo maalinta qiyaamada rumaysano, qof mu'mina yacni, falyukrim dayfahu, martidiisa ha maamuuso. Martiduna xaq bay kugu leedahay. Qofkii marti ay u timaado waa inuu maamuusaa oo sharfaa si gobonnimo leh, waxa weeyaan uu u maamuusaa ayuu lehy rasuulku alayhi salatu, falyukrim dayfahu, falyukrim dayfahu. Xadiidku marka waa xadiid aad u weyn, u macno ballaadhan, khisaashaasuu ka hadlahayaa, waxyaale aad u tiro badanna laga faa'iidahayo, xuquuqda deriska, waxa weeyaan samtiga wanaaggiisa, haddii qofku uusan khayrba ku hadlinin inuu aamusa inay wanaag u tahay, martida waxa weeyaan iyo deriska xuquuqdooda, waxaasoo dhan bu xadiidku uu ka hadlahayaa. Waxaa kale waxaa ku jira arrintaasi waxa weeyaan qofka iimaankiisa iyo wanaaggiisa iyo toosnaantiisa ayaa ku jirta arrintaa iyada. Alxadiidu asaadis cashar kanaynu ku joojinayna insha allahu tacaala, xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ana rajulan ninba qaala wuxuu yihi lilnabiy, nabiga wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, awsinii, ii dardaaran, dardaaran isii rasuul Allah alayh salatu wasalaam. Qaala wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa tagdab, ha cadhoonin. Faraddada miraaran, marar badan ayuu ku celceliyo, awsinii, wax intaa ka kororsan buu raadinaya, marka awsinii buu leeyahay mar walba. Qaala mar walba marka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa tagdab, ha cadhoonin. Rawahu Albukhaari, xadiiska Bukhaari ayaa warinahaya.
Alimaamu Daara Qutni raximah allahu tacala fi kitaabihi Alcilal, mujalladka 10aad, safxada 120, xadiidka raqamkiisu uu yahay 1907, buu xadiidkan kaga hadlay. Wadakara fiihi ikhtilaafan cala alacmashi, wadakara fiihi ikhtilaafan cala alacmashi. Ayib, fadakara biannahu ruwiya maratan can alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, wa maratan can alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudri, wa maratan can alacmashi can Abi Saalixin can rajulin min asxaabi الnabiy sala allahu calayh wasalam, walam yurajix aya طariiqatin walam yudacif alxadiid. Ka tegey. Ayib, xadiidka marka Bukhaari inuu soo saaray buu ogyahay, marka wax badan buu la socdaa. Marka haybat lbukhaari laa yustahaan, haybat lbukhaari laa tustahaan, Bukhaari laguma degdegi karo, iska ilaali. Ayib, والظاهر wallahu aclam أن هذا الاختلاف لا يضر، هذا الاختلاف لأن الأعمش waa mukthir, Abu Saalix sidoo kale. Raawiga marar badan mukthirka, almukthiru min alriwaayati, ana qaabab kala gedisan hadduu xadiidka u wariyo, ikhtilaaf xoog badan oo wixii isgaraacayo tanaaqudan uusan jirin, way iska bannaan tahayo, yutasaahalu wayusmaxu fii amrihim. Hadda ka hor baan taqriirnay, soo mahayn? Hadda ka hor baynu sharaxnay masaladaas. Laba kooraba xadiidku Bukhaari buu ku jira, waa saxiix. Ayib, Alxaafid Ibn Rajab wuxuu keenay sharxiisa riwaaya sheegaysa ninkaas saa'ilka ah inuu yahay Abudarda, ana rajulan. Isla markaana wuxuu yihi waxaa soo saaraya alimaamu Atabaraani: qultu ya rasuula Allah, dullanii calaa camalin yudkhilunii aljannata. Rasuul Allah, waxaad itusaa camal jannada igeliya. Qaala: laa tagdab walaka aljanna, ha cadhoonin, jannada jannana waad leedahay. Laakiin waa sax, alimaam Atabaraani baa soo saarahaya fi lawsat, kabiirkana waa waxaa weeyaan waa loogu tiiriyey bacd almuxaqiqiin, laakiin kabiirka waan ka baadhay, maanan ku arkin, laakiin awsadka uu ku jiraa. Ayib, almucjam alawsat. Wa alimaam Atabaraani baa warinaya marka fi lawsat min xadiidi Ibrahim ibni Muxamed ibni Cirqin Alximsi can Cabdillaahi bni Axmed ibni Xambal, mar kale can Cabdillahi bni Axmed meehe. Wa fii Musnad Shaamiyiina waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal. Labaduba marka kilaahumaa, Ibraahim ibnu Cirqin Alximsi ah iyo Cabdullahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal, waxay ka warinahayaan can Cumar bni Xafsin Alwasaabi Alximsi can Muxamed ibni Ximyar can Ibraahim ibni Abi Cablah ayay ka warinahayaan. Qaala: samictu Uma Dardaa'i tuxadiثu can Abi Dardaa'i alxadiid. Saas weeyaan sanadka. Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Cirqin Alximsi waa majhuul. Qaala alimaamu Adahabi: hayru muctamad. Waxaa weeyaan ama yani mid la cuskaday ma aha, marka dacfi baa ku jira. Adugu wakaas lama nin xadiidka lagu hadlayn kara ma aha oo ma la xujaysan karo. Cumar ibnu Xafs oo isna sanadka ku jira, Ibnu Lmawaaq wuxuu yihi: laa yucrafu xaaluhu, yani waa majhuul. Muxamed ibnu Ximyar isna wuu hooseeyaa. Ragga qaar waxay ka cabireen laa ba'sa bihi, aad martabo hooseysa weeye, soo ma? Laa ba'sa bihi. Ayib, inta kale waa hiqaat. Alhaythami, Nuruddin Alhaythami, Majmacu Zawaa'idka, rijaaluhu hiqaatun. Labada kabiirka labadiisa sanad mid ka mida waa hiqaat buu leeyahay, laakiin sanadka kolley hadda waa sidan weeyaan. Ayib, marka awsadka un baynu aragnay hadda markaynu baadhnay, raggii taxqiijiyey oo takhriijiyeyna inahan unbay sheegeen oo asaaniiddiisii xadiidka inahanay ku sheegeen. Ayib, sidoo kale Waxyaalaha tusinahaya riwaayadan inaysan sugnayn waxaa ka mid a riwaayadan dambe haddaynu ka hadlaynay Abu Dardaa sheegtay. Ibnu Cadiy yaa fii kitaabihi ayuu ku soo arooriyey, kadibna wuxuu idhi: waqaala ibnu Cadiyin hada alxadiidu munkarun mawduucun, oo min riwaayati Muxamed ibni Isxaaq, min riwaayati Muxamed ibni Isxaaq, oo Maxamed ibnu Ximyar buu mutaabacaynahaya. Maxamed ibnu Ximyar ayuu mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Isxaaq. Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu lmaghaazi ma aha. Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Cukaashat ibni Mixsanin. Cukaashat ibni Mixsanin saxaabigaasuu ku abtirsadaa ninkaas weeyaan. Marka wuxuu idhi ariiqaasu markuu keenay yaa wuxuu idhi hada alxadiidu munkarun mawduucun, maxaa yeelay Maxamed ibn Isxaaq kadabahu ibnu Maciin wa Abu Xaatim, oo beenaala yidhaahdeen. Wa qaala ibnu Xibbaan wagayruhu yadacu alxadiida. Marka xadiidka marka takhriij soo dhammaystiran waxaad ka eegi kartaa kitaabka la yidhaahdo Aniisu Saari, Aniisu Assaari fi takhriiji wa taxqiiqi axaadiidi Fatxi Ilbaari. Waxaana iska leh ninka la yidhaahdo Abu Xudayfa Nabiil ibnu Mansuur ayaa iska leh. Marka wuxuu ku takhriijiyey axaadiid Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku keeno sharxiis uu gooni u maray, marka wuu takhriijiyey. Isagaad ka eegaysaa mujalladka sagaalaad, xadiidka raqamkiisu uu yahay 4328, 4328. Xadiidka macnihiisa aynu usoo noqonno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ninka uu ku yidhi ii dardaaran rasuul Allow, markuu ku yidhi ninkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisu wuxuu noqday ha xanaaqin. Markuu ku celceliyey mar walba uu ku soo celiyena sidaasuu ugu jawaabaya, ha xanaaqin buu ku dhahayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa taqdab maxaa laga wadaa? Culimada qaar markay faahfaahinayeen waxay yidhaahdeen laa taqdab lagama wado sida alimaam Alkhataabi oo kale, lagama wado sidaaduba ha cadhoonin oo cadho yaan lagaa helin. Maxaa yeelay cadhadu waa shay qofka ku abuuran oo dabiici ah weeyaan. Ee waxaa laga wada waxa weeyaan haddii aad cadhooto, cadhadaa wixii ka ratimi kara oo ka dhalan kara ha ku dhaqaaqina, isxakamee. Middaa wey midda laga hadlayo. Ama cadhadu waa shay jibilli ah oo qofka ku abuuranoo marar badan isagoon iska dhaadaynin wax lagu sameeyey uu horay ka xanaaqahayo weeyaan. Ee waxa laakiin la isku dhaafahaye ee la leeyahay ha laga digtoonaado waxa weeyaan la iska ilaaliyo waa inay cadhadaas wixii ka ratimi kara inuu qofku ku dhaqaaqo oonan wanaagsanayn ee uu isqabto isxakameeyo, middaa weeyaan. Sidoo kale asbaabaha cadhada keenahaya laftirkeeda iska ilaali oo iskaga fogow. Maxaa yeelay cadhadu qofku hadduu cadhoodo isbeddel baa ku dhaca. Saa darteed waxyaalo badan oo markuu miyir qabay uusan xanaaqsanayn uusan samayn lahayn buu sameeyaa oo cagta mariya. Marka waa inuu isxakameeyo uu isceliyo weeyaan sifo uusan hadhow u nadaamonin. Inta badanna waxaa badan qofku hadduusan isxakamaynin hadhow buu farta dhexda ka qaninaa uu yidhaahdaa talow maxaad waxaa ugu dhaqaaqday, maxaa tallaabooyinka u qaaday, si ayna middaa u dhicinba isxakamee. Waxyaalaha inaad isxakamayso kugu caawin karana waxaa ka mid a waxa weeyaan qofku cadhadu sideeduba waa caatifad weeyaan xawli ku socota. Caatifadda xawliga ku socota intuusan eegin inuu fikiro, fikir baa jira oo gooni ka ah waxaas ka madax bannaan. Fikirkaa qofku hadduu hal mar hal sikin haddii uu fikiro hal mar uu isweydiiyo maxaa dhalan kara, waxay u badan tahay inuu ka istaago waxa isaga. Laakiin isagoon xagga fikir ka aadin hadduu horay usii dhaqaaqo fikirki waa maqan yahay sooma ma uusan fikirin, yani waa kala duwan yihiin, maad fahmaysaan? Shaqa iskuma laha. Yani qofka caatifadii ku imaatay oo dhiiggii ku kacay ama waxa weeyaan hawshii uu ka xanaaqay falcelintu hadduu horay ugu sii boodo qofka ma uusan fikirin. Laakiin intuusan ku dhaqaaqin hadduu wax yar fikiro hal sekin inuu badbaaday u badan tahay, saasay u badan tahay. Waxyaalaha kugu caawin kara ayay ka mid tahay inaadan cadhada waxa ka dhalanahaya aadan ku dhaqaaqin.
Kaasaynu ku daynaynaa. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin.